Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Miyay suuragal kuu tahay inaad cabto 3 koob oo biyo ah subaxda hore inta aanad waxba cunin? Hadday jawaabtaadu tahay haa, joogtee cabitaanka biyaha inta aad awooddo. Biyaha waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay kuwo ay ku xidhan tahay nolosha noolaha dhammaantii. Biyaha la'aantood waxaan suuragal ahayn nolosha. Haddaba waxaa arrin muhiima lagu sheegay cabitaanka biyaha ee subaxda hore xilliga calooshaadu ay madhan tahay. Waxtarka biyuhu ay xilligaa jidhka u leeyihiinna waxaa ka mid ah: waxay firfircooni siiyaan dhammaan qaybaha jidhka, iyagoo aadna u wanaajiya habka wareegga dhiigga, nadiifiyana caloosha iyo dheefshiidka. Waxaanay jidhka ka nadiifiyaan sunta. Waxaanay saacidaan in keliyuhu si fiican ay u gutaan shaqooyinkooda. Xadna waxay u yeelaan calool istaagga soo noqnoqda. Muhiimna waxay u yihiin caafimaad qabka maqaarka sare ee jidhka.
Iyadoo dad badani ay xiiseeyaan inay u dalxiis tagaan amaba kusoo dabaashaan biyaha badda, haddaba in lagu maydho ama lagu dabaasho biyaha badda waxay jidhkeenna u leeyihiin waxtar badan oo dhinaca caafimaadka ah. Ku maydhashada ama ku dabaalashada biyaha baddu waxay u fiican yihiin caafimaad qabka qanjidhka aynu u naqaano tayroodhka ama qanjidhka loo yaqaano quda daraqiya. Waxaana biyaha badda ku jirta oo laga helaa maadada loo yaqaano alyuud, waana maado u fiican guud ahaan jidhkeenna, gaar ahaana caafimaad qabka qanjidhkaas. Waxaa kaloo biyaha baddu ay jidhka siiyaan firfircooni saayida. Waxaa kaloo biyaha baddu u fiican yihiin caafimaad qabka indhaha. Sidoo kale biyaha badda waxaa ku jirta maadada loo yaqaano luuriin, waana maado ka hortagta suuska ku dhaca ilkaha. Waxay sidoo kale biyaha baddu u fiican yihiin kana caawiyaan jidhka habsami u shaqaynta dhiigga. Sidoo kale biyaha baddu waxay xoojiyaan, awood badanna siiyaan habka difaaca ee jidhka.